Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, xubno ka mid a guddiga farsame ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxay kormeer ku sameeyeen isbitalka Alxayaad ee magaalada Boorama, halkaasi oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ugu tala gashay haddiiba ay dhacday in gobolka Awdal kiisas laga helo cudurka coronavirus ee dunida faraba'an ku haya in lagu karantinimeeyo dadka cudurkaasi laga helo. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, Doctor Maxamed Xaamud, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Kolleyna Ilaahay haynaga hayee, Ilaahay haynaga hayo. Waan ducaysanaynaa, awood badan uma lihin, waan iska tamar yarnahay, dad muslimiin ahoo masaakiina. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala keenna ehelkaynoo ah ee xanuunkaasi uu asiibay Allaha ka caafiyo, laakiin inaanu maaragtay inoo noqonin mid hadiyad aan ficinayn inoo keena inuu noqdo. Taana weliba anoo ku darsanaya, waxaan xoog saaraya wasaaradda caafimaadka iyo dowladdaba guud ahaan dadkeenna inaan ku waanino meel kastoy joogaan inaanu qofku hadyad inooga soo dhigin hadduu meelaha maanta xanuunka lagu arkay uu joogo, waayo dadku iyagaa isku gudbinaya xanuunka. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaay haddii uu soo qaado, Ilaahayba kama dhigee, dee reerkiibuu la imanaya, reerkiina intaasoo kale uu gudbinaya. Marka waxa weeyaan cusbitaalka insha Allahu tacaala halkan aan taagannahay hadday noqoto iyo qayb kaloo xaggaasoo inoo bannaan, hadday wax dhacaan waanu diyaargaloobaynaa.
Geestiisa isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal, Doctor Mukhtaar Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu bayaamiyey.
Waxaan joognaa maanta cusbitaalka Alxayaad, gaar ahaan qeybtii aan u astaynay coronaviruska haddiiba loo baahdo, ilaa inooma baahiye. Marka waxaa ila jooga halkan agaasimihii guud Doctor Xergeeye iyo qeyb tiimkii emergency-ga. Waxaa kaloo inala jooga agaasimaha cusbitaalka Doctor Maxamed Daawid.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, ayaa waxa uu sheegay ilaa hadda in aanay jirin haba yaraatee wax kiisa oo cudurka coronavirus ah oo Somaliland gudaheega laga helay, balse tani ay tahay mid ay kaga gaashaamanayaan haddiiba ay dhacdo.
Cusbitaalkani waa mid ka mid ah meelaha ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay u garatay inuu noqdo treatment center haddiiba ay wax yimaadaan. Haddii weli waxba ma hayno, weli wax case noomu iman, laakiin diyaargarowgeena ama diyaargarowga iyo kahortagga ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku wado waxaa ka mid ah in lasii la habeeyo oo laga sii howlgalo meelo la geyn karo qofka haddii xanuun lagu arko. Marka halkan iyo meelo kaleo Hargeysiiba waa meelaha aynu u garanay inay noqdaan treatment centers. Marka waxaanu eegeynay bal qeybta Xayaad ka tirsan ee loogu talagalay inay noqoto treatment center sida ay u shaqeynayso, dhakhaatiirta joogta, wixii qalab yaalla, siday meeshu u diyaarsan tahay ayaanu maanta eegaynay. Markaanu maamulkii cusbitaalka iswareysanayna, waxaa noo muuqatay inay diyaarsan tahay oo ay maanta laga bilaabo ay diyaar u tahay haddii ay yimaadaan wax cases ihi in la dhigi karo.
Xuseen Cateeye Gaafane, Universal TV, Boorama.